Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma rabtaa inaad noqotid qof falkiisu saameyn yeesho oo dunida dhaxal weyn uga taga? Ma rabtaa inaad qaado waddada guulaystayaasha? Ma garanaysaa waxa kala saara kuwa guulaysta iyo kuwa caadiga? Sidee bay dadku u gaaraan yoolalkooda iyagoo wakhtigooda iyo awooddooda si xikmad leh u maaraynaya? Muuqaalkan waxaan kuu soo koobayaa mid ka mid ah buugaagta ugu caansan ee laga qoray dhanka horumarinta nafta, waxaana la yidhaahdaa buuggan The Seven Habits of Highly Effective People, oo af Soomaali ahaan la dhihi karo Toddobada Caado ee ay leeyihiin Dadka Saameynta Badan. Haddaba daawade, kusoo dhawow xalqadeena maanta. Dhiganahan The Seven Habits of Highly Effective People waa mid ka mid ah dhiganayaasha ugu cajiibsan ee laga qoro horumarinta nafta, self development. Dhiganahan waxaa ku farayaraystay oo qoray Stephen Covey, kaasoo buuggiisan kusoo gudbinaya talooyin iyo tilmaamo wax ku ool ah oo qofka ka saacidaya inuu horumar nololeed sameeyo. Qoraaga buuggani waxa uu kusoo bandhigayaa caadooyin dhisaya shakhsiyadaada, kuwaas oo ah tijaabooyin hore loo tijaabiyey, islamarkaana laga qoray dadka saameynta leh. Qoraagu wuxuu leeyahay wax kastaaba waxay ku xidhan yihiin sida aad u fakerayso ee aad adigu nolosha u aragto. Horumarka aad nolosha ka samayso waxay ku xidhan tahay sida hadba ogaal araggaagu yahay. Waxa kale oo qoraaga Stephen Covey na leeyahay, haddii aad aaminsan tahay in dadka horumarka nololeed ku tallaabsaday ay leeyihiin hibooyin u horseeday oo u fududay inay gaaraan halkaas, adiga way kugu adkaan doontaa inaad horumar samayso. Balse haddii aad aaminsan tahay in dadaalka aad adigu bixiso ay kuu fududaanayso inaad horumar gaadhaa oo horumar la timaadaa, isla jeerkaana aad buuxiso booska adigu aad dooratay inaad horumar ka samayso, sidaana aad horumar ballaaran ku samayso nafsad ahaan, kadibna aad saameyn xoogan ku yeelato inta adiga kugu hareeraysan ilaa aad uga gudbayso bulshada qeybaheeda kale ee aad isku bay-adda tihiin. Haddaba daawade, haddii aynu isla qirnay inay wax kastaaba ku xiran yihiin qaab fikirkeenna oo mindsetkeenna ay ku xiran yihiin, oo ah sida aynu nolosha ula falgelayno u aragno, waa inaad ku baraarugsanaataa wax kasta Alla ayaa qorshe u dejiyey. Innagu waxaynu leenahay doorashada iyo sida aynu ula falgelayno. Ha u qaadan markaa wax kastaaba inaan inagu dhaqaajinayno. Wax kastaaba Alla subxaana wa tacaala rabitaankiisa ayay ku dhacaan. Haddaba aan guda galno toddobada caado ay leeyihiin dadka saameynta badan, qoraaguna uu ku soo bandhigayo buuggiisan. Caadada koowaad waxa uuna leeyahay qoraagu noo soo gudbinayaa: noqo qof hal abuur leh, be proactive. Qofka hal abuurka lehi waa qofka naftiisa oo keliya ku tiirsan, islamarkaana xal u raadiya mushkiladaha noloshiisa soo wajaha, xitaa haddii uusan isagu mas'uul ka ahayn mushkiladaas. Sidoo kale qofka hal abuurka lihi waxa uu aaminsan yahay in noloshiisu ku xiran tahay isaga oo keliya, waxna cidna kama sugo, yacni naftiisu ku tashtaa. Qofka hal abuurka lihi markasta wuxuu isku daya inuu barto wax cusub. Markaan leenahay yacni naftiisa oo keliya ayuu ku tashtaa, Alla subxaana wa tacaala de qof mar walba waa tala saaranaya, maadaama muslimiin nahay midaas waan raacinayna, maadaama qoraagu uusan ahayn qof muslim. Dhanka kale, qofka aan hal abuurka lahayni waa sidaa sida kasoo horjeedo cagsigeeda. Waxa uu ku tiirsan yahay cid kale, yani dad kale ayuu arrimihiisa u tiiriyaa. Wixii u qabsoomi waaya dad kale ugada ka saaraya, ku cambaaraya oo ku eedaya noloshiisa dhan dad kale ku eedanaya. Haddaba ahow mar walba mid firfircoon oo qaad mas'uuliyadda naftaada iyo ficilada aad adigu aad samaynayso. Waxaad diiradda saartaa waxaad awoodid inaad qabato ee ha ku lumin wakhtigaaga waxaadan waxba ka qaban karin ee aadan awoodba u lahayn. Waxaad baratay balse aadan dabiqini ma aha waxaad taqaanid. Aqoontu waa mid macno darro ah ilaa aad kaga dhaqmayso. Ku camal fal oo real life u dabaq. Waana laga maarmaan inaad u bedisho aqoontaada mid shaqaynaysa, ayuuna leeyahay qoraagu. Waana xaqiiq, waxaad baratay balse aadan ku dabiqin nolosha kuma uusan dhaadhici sidii la rabay. Caadada labaad ee qoraaguna la wadaagaya waxa weeye: bilow adigoo dhammaadka niyadda ku haya, begin with the end in the mind.
Waa inaad bilowdid hawl kasta oo aad bilaabayso adigoo dhammaadka hawshaada niyadda ku haya. Tani waxay keenaysaa inaadan sinaba uga caajisan hawshaas aad ku guda jirto. Haddaba daawade, qeex oo cadday ujeedooyinkaaga nolosha, aad ahdaaftaada una isticmaal si aad ugu beddesho go'aano cadcad. Waxaynu nafaheenna ka nahay mas-uul. Innaga ayaa la inaga rabaa inaan go'aansanno halka aan u jahaynayno nafaheenna, waxaan qabanayno iyo waxaan ka tegaynaba. Intuba go'aankeena iyo ogaalkeena ayay ku socdaan, ayay ku xiran yihiin. Yacni adaa dooranaya nolosha. Khiyaarka Alla subxaana watacaala wuuna siiyey khiyaar, oo ma jirto cid kaa qaadaysa halkaad ka joogto nolosha haddii aadan adigu u tafaxaydan inaad ka tagtid halkaas oo ka hayaantid. Caadada saddexaad ee qoraagu nala wadaagay waxa weeye: mudnaansii wixii mudnaan leh. Walaalka qiimaha badanow oo dhegaysanayow, waxaa muhiim ah inaad ogaatid in maanta wakhtigan la joogo waxa meel walba ka buuxa aysan muhiim ahayn. Iska daaya inay waxtar lahayne, xitaa waaba dembi kuwa qaar. Haddaba waxaa laynaga rabaa inaan nafteenna hoggaanka u qabanno, wax walbana aan u kala horraysiino sida ay u kala muhiimsan yihiin oo ay uga horreeyaan waajibaadka kale Alla ina faray. Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu yidhi: "Wixii ku anfacaya ku dadaal, Allana tala saarso, hana caajisin, walaa tacjis." Maamaha Soomaaliyeed baan ahayd: "Canjeelo siday u kala sarrayso ayaa loo cunaa." Wakhtigaaga iyo tamartaada ku kharash gare oo ku bixi waxyaalaha noloshaada qiimaha sare u leh. Baro sida loo dhaho maya. Maahan inaan ku leeyahay yaanba haa lagaa maqlin, ee waxaan uga jeedaa cid walba ama shay walba oo qiimo lahayn oo deliya wakhtigaaga kaa leexinaya hadafkaaga halkaad ku jeedo, ku dheh maya, ma aqbalayo. Inaad mashquulsan tahay ma ahan inaad tahay qof wax soo saar leh, ama waxa macquula, possible, inaad mashquulsan tahay balse aadan qabanaynin hawl waxtar leh. Haddaba hufnaantu waa qabashada hawl saxan ee maahan inaad mashquul tahay uun. Caadada afraad ee buuggan qoraaguna la wadaagaya waxa weeye guul wadajir ah oo adag. Waxaa macquula inaad isleedahay waa gaaritaanka guul wadajira oo adag, yani guul wadajira in la qaato oo la gaaro. Waxaa macquula inaad isleedahay maxaa igaga xiran dadka kale? Laakiin qoraagu wuxuu leeyahay dadku laba nooc ayay isugu jiraan: dad dadka ka faa'iidaysta dadka baahiyahooda, sidaasna iskugu daya inay ku gaaraan guul iyagoo dadka baahiyahooda ka faa'iidaysanaya, iyo dad kale oo ku dadaala cadaaladda iyo sinaanta, mar kastana isku daya inay siiyaan dadka xaqooda, yani dadka aan xaqooda duudsiin. Haddaba qoraagu wuxuu leeyahay nooca koowaad ee aan soo sheegnay oo ah kuwa dadka danaystayaasha ah, waxaa macquula inay mustaqbalka dhow wax badan faa'iidaan, laakiin mustaqbalka fog dadku waxay ogaanayaan inay danaystay ahaayeen, sidaasna bay kaga fogaan doonaan ilaa uu ka noqdo qofkaas cid cidlo uu kusoo haro, yacni dadkii dhan ka tagaan. Marka waxa uu leeyahay qoraagu buuggani: ku dadaala cadaaladda oo cidnaha huduudsiin xaqiisa, waana midda diinteeda nafarayso, kaagana ha ka tanaasulin. Guulaystayaashu waxay had iyo jeer raadiyaan xal wada jir ah oo guul u ah labada dhinac. Waxay qiimeeyaan iskaashiga iyo in dhammaan dhinacyadu faa'iido helaan. Si wada jir ah uga shaqeey haddaba daawade xalinta arrimaha halkii aad tartan shakhsi ah ka abuuri lahayd. Haddaysan dhammaantood wada guulaysan, way wada guuldarraysan. Waana sababta ay ku kala duwan yihiin hogaamiyaha wanaagsan iyo hogaamiyaha xun. Hogaamiyaha wanaagsan wuxuu diyaariyaa dadka la jooga oo u diyaariya mustaqbalka inay gadaashiisa wax horumar weyn sameeyaan, halka hogaamiyaha xuni uusan soo saarin cid gadaashiisa wax qabata. Waxaa halkaa ka baranaynaa in dadka bulshada kula nool aad u ogolaatay inay guul gaaraan, aqbashidna, taas ayuunba ay guul ku xaqiijin kardhaa. Caadada shanaad ee uu nala wadaagayo qoraagu waxa uu leeyahay: isku day inaad fahamtid dadka kale intaana iyagu ku fahmin. Yacnii wax fahan intaan adiga lagu fahmin. Xiriiro badan oo ka dhexeeya bulshada qaar ka mid ah waxay ku lumaan in hal dhinac uu rabo inuu isaga oo keliya la fahmo, fikirkiisa la qaato. Qoraagu wuxuu leeyahay adigu isku day inaad noqoto qofka inta badan wax fahma. Wuxuu leeyahay arrintan waxay leedahay laba faa'iido oo kale ah. Tan koowaad, waxaad ogaanaysaa qofka kale ra'yigiisa inuu saxan yahay ama qaldan yahay. Tan labaad, haddii ra'yigu uu saxan yahay, waxaad ogaanaysaa waxa qofkan kale ku dhejiyay ra'yigaas qaldan. Midaasna waxay kuu fududaanaysaa inaad xal u hesho mushkiladaas. Marka mararkaa qofka dhinaciisa inaad istaagi kartid oo fahmi kartid Waxa iyo aragtidiisu waxay tahay ee aan taada unaada ku dheganaan. Dadka guulaystay waxay marka hore u dadaalaan inay fahmaan dadka kale iyo dhibaatooyinkooda ka hor inta aysan fikradooda u muujin. Haddaba u samee dadka dhegaysi dhab ah. Qof markuu kula hadlayo, arrintiisa kala hadlayo, inaad si fiican u dhegaysatid, su-aala inaad weydiisad si aad u fahanto xaaladiisa. Tanina waxay caawinaysaa in la helo xiriiro firfircoon iyo isfaham bulsheed. Qodobka lixaad, wada shaqayn. Isku day inaad dadka kaalmaysato oo aad shaqaalaysiiso. Waa ta dhahaysa maamada Soomaaliyeed, "Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan." Waxay ka faa'iidaystaan dadka guulaystayaasha ee saamaynta badani xoogga iskaashiga, iyagoo mideeya kartida kooxaha kala duwan si ay u abuuraan natiijooyin waaweyn oo hal qof si keligiisa uusan u gaareen. Qodobka toddobaad ee ah qodobka ugu dambeeya waxa uu leeyahay qoraagu: afayso minshaarka, sharpen the saw. Qoraagu wuxuu leeyahay, markaad dadaasho oo aad shaqo badan qabato, qofku waxa uu daalaa maskaxaan iyo jir ahaanba. Sidaa darteed wuxuu u baahan yahay inuu nasto si uu dib ugu helo tamar uu ku shaqay. Marka qaado waqti nasasho oo kugu filan. Haddaba isi cusboonaysii mar walba. Gaar ahaan waxa uuna leeyahay qoraagu afar meel waa in qofku iska horumariyaa, waxayna kala yihiin: mentally, maskaxaan iska horumari; physically, yani muuqaalkaaga, jirkaaga, firfircoonida; spiritually, iimaankaaga, ruuxdaada kor u qaad; emotionally, dareen ahaan, dareenkaaga ilaali. Tusaale, jadwalkaaga ku dar waqtigan naftaada aad ku daryeelayso, akhrinta buugaag anfac leh, salaatuleyl, ducaa salaatuleylka oo kale, jimicsiga. Hana ilaawin inaad heshid nasniino kugu filan. Waxay nasniinadaas kaa dhigaysaa mid firfircoon, sidaan horeba usoo sheegnay. Ugu dambayn, haddaan kuu soo koobo, daawade, buug wuxuu xooga saarayaa mudnaanta howlaha, isgaarsiin wax ku ool ah, iskaashi iyo korriimo shakhsiyadeed. Toddobada caade uu qoraagu uu noo sheegayahay waa inaad firfircoonaatid, inaad bilowgaaga hawsha aad sawiratid dhammaadkeeda, inaad hormarisid waxyaabaha muhiimka ah, yacni priority-ga siiso, inaad ku fikirtid guul wadajir ah, inaad isku daydo inaad marka hore fahantid ka hor intaan lagu fahmin dadka, yacni inaad wax fahmi karid dadka, inaad wada shaqayn samayn kartid iyo inaad maskaxda cusboonaysiin kartid mar walba. Waxa uuna leeyahay qoraagu, marka caadooyinkaagu si joogto ah aad u dabaqtid, waxay qofka awood u siinayaan inuu noloshiisa maamulo, ficiladiisa uu waafajiyo qiimaha uu aaminsan yahay nolosha, yacni value dhaba inuu sameeyo. Sidoo kale wuxuu dhisayaa xiriiro macnale qofka, taasina waxay u horseedi kartaa wax ku oolnimo badan, himilooyinkiisa uu gaaro qofkaas, bulshada uu sumcad wanaagsan uu ka helo iyo yacni qanacsanaan weyn oo bulshadu ah inay ku qanacdo. Haddaba daawade, waxaan kugu sagootinayaa, ma jirto waddo bilaa qodaxa. Haddaba haddayba jirtona, maahan halka dadku ku kala dheereeyaan ee filo inaad marayso waddo jeerin ah. U dulqaado caqabadaha, xalli intaad awooddo. Waan kaga mahad celinaya haddaa halka soo gaartay. Waxay ii tahay sharaf inaad isiisay wixii kugu qaalisanaa oo ah waqtigaaga. Aniguna ma filayo inaan kaa khasaariyey daqiiqadahaas. Ee commentiga igula wadaag, daawade, wixii aragtidaada oo ku saabsan mawduucan, insha Allah, gorfaynta buugga aynu maanta ka hadlayay. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, kana mid noqo asxaabta nagu xiran oo subscribe dheh.